Kusoo dhowaada jaamacadda Istanbul Culture University. Waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu qadiimsan magaalada Istanbul. Jaamacaddan Culture University waxaa la aasaasay 1997-dii. Ka hor waxay ahaan jirtay meel uun wax lagu barto. Kadibna markii laysku dardaro waxyaabahaas oo dhan, waxay isku noqonaysaa 60 sano oo taam ah. Jaamacaddan waxaa dhigto qiyaas ahaantii 15,116 qof oo arday. Ardayda ajaanibta ee jaamacaddan dhigatana waxa ay ka kooban yihiin 1500. Haddaba maanta waxaan ku dhex sugannahay, saad arkaysiin amaba gadaal aad ka arkaysiin, jaamacadda Istanbul Culture University oo maanta fursad noo siisay inaan soo booqano. Saaxiibayaal, sidaa og tihiin, jaamacadda Culture University waxa ay kaalmaha koowaad kaga jirtaa kuliyadda designka amaba architectureka. Saad arkaysiin haddadan halkan waxaa lagu keydiyey sawiro, sanad galleries ayaana loo yaqaanaa. Saaxiibayaal, waxaa lana shaqadeeyey kursi yar. Kursi yaraa laga rabaa, waxaana tusaale loogu qaato ama iyadoo la sameynaya halkan lagu sameeyo. Waad arkaysiin kursiga qaybihiisa kore iyo qaybihiisa hoose, khaasatan qaybaha hoose waa gudaha waaye, iç mimarlık alla af Turki. Haddii aad danaynaysid inaad dalkan Turkiga wax ka baratid, khaasatan magaalada Istanbul, kasii khaasatanna jaamacadda Istanbul Culture University, hoos waxaan kuugu reebi doonaa linkiyo aad si bilaasha iskaga diiwaangelin doontid. Askuni waa caawiyaha ardaygaaga, waayo aniga ayay ii xareeyeen jaamacad ka mid a jaamacadahan dalkan Turkiga ku yaalo. Haddaba waxaa inoo balana, saaxiib, jaamacadda Istanbul Culture University. Linkiyada hoos ayay yaalaan, soo booqo.